Ugu hambalyaynayaa ninku Alla doortay. Darajooyinka waxa laga bixiyaa waa xagga Rabbi. Marka kolley si dimuqraadiyada, si kalsooni leh ayaabay u dhacday habeenkii xalay ahaa doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho.
Maxay Somaliland saamayn ku leedahay doorashada ka dhacday waddanka Soomaaliya isbeddelkaas?
Kolley ummadda waa ummad Soomaaliyeed, ama ha joogaan Muqdisho ama waqooyiga ha joogaane. Marka kolley dowladda Soomaaliyeed dee wanaag ay soo kordhisa mooyaane, hadday hagaagtee wax dhibaata cidna hoggaanka inta badan ay dhisaan dadyowga reer Awdal. Itoobiya waagii 91-kii menes dadkii wax la habeeyey waxay Gadabuursi ahaayeen. Jabuuti 77-dii Gadabuursi ahaayeen. Sheekh Cali Jawhar Boorama Somaliland Gadabuursi ahaayeen. Maanta Muqdisho ragga hormoodka u ahi waa Beyli iyo Cabdi iyo qaar kaloo qarsoonaa. Marka kolley saadaasha waxa laga saadaalinayaa insha Allah dadkaasi ay maamulkooga ay wax ka dhisaani inuu sii raago. Waxayna meesha taallay saadaashuu waaguu uu saadaaliyey Doctor Cumar Cismaan Raabi uu ku sheegayey 2017-ka Soomaali waxay heli doontaa hoggaan wanaagsan oo horumar u sameeya.
Horta run ahaantii waxaan u arkayna doorashadaasi inay doorasho cadaalada ay u muuqatay. Muddo fara badan waa laga dhur sugayey ummadda tabaalaysan ee dagaalada iyo qaraxyada ku habsadeen cid ka saari karta. Runtii waxaan u arkay Farmaajo inuu noqday nin ka saari kara weeyaan, maadaama ay dadka ku nool Soomaaliya oo dhan guud ahaan ama magaalada Muqdisho ay aad u soo dhoweeyeen. Doorashadaasina waxay u muuqatay doorasho xor ah oo xalaal ah, ciddii ku habboonaydna in la doorto waa ii muuqatay oo Farmaajo ku habboon baa layidhi in xilka qaban karo. Aad iyo aad baan u hambalyeennaa dalkan.
Mahad iskale Ilaahay. Marka dambe waxaan hambalyo u dirayaa baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed ee sida fiican u soo doortay hogaamiyaha. Markaanu laba farrimood uma dirayaa, midaan u diraya shacabka iyo midaan u diraya madaxweynaha. Shacabka waxaan u dirayaa, dowladdii aad sugayseen baa timiday. Markaa waxaan rabaa sidii loola shaqaynaya madaxweynaha Turkiga Erdogan in loola shaqeeyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, ballantii aad qaadday inaad dadka u fuliso oo aanaad cidna uga habrin.
Doorashadaas waxayna muuqataa tu lagu guulaystay oo laga gudbay qabiil.
Waxaad ku caddaynaysaa in qabiil laga gudbay?
Waxaan ku caddaynayaa in qabiil laga gudbay ninka la doortay oo ninkii Soomaaliya u baahnayd ah. Waxaana weeyaan waxa soo socday Soomaali waa tadawur dheer baa la soo maray. Waxaana moodaa da inaa caasimaddii Soomaaliya waddankii laysku odhan jiray dadkii jooga ay fahmeen Soomaalinimadu waxay tahay iyo qabiilku qiimuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay qarnigani adduunyada quruumaha hore u maray qorshe ay ku gaadheen qaran iyo qabiil isma qaban karaan. Soomaalidan khasaaraha weli qurux u haysta oo hadduu qiimo leeyahay qarankii islaamkaba qabri laguma duugeen, yuhuud kuma quwaysteen, carab kuma khasaareen, qoodhii carbeed iyo Sadaam lama qisaaseen, qoodhii carbeed iyo Sadaam lama qisaaseen, Qadaafina si qaab daran qabiil ay u quubsheen qudha kagama gooyeen. Haddaan qoorta loo surin khasaaraha qabiilka Yaman lagama qayshin. Yaa markaa waxay fahmeen anigoon gabayga halkaa dhaafinayno xisaabo kalu sii galayahay. Waxay fahmeen maanta dadka Hawiyaha la yidhaahday horta inuuna qabiil waxba ahayn, Soomaalin iyaa wax u qaban kara, iyaa maanta halka ay taalla ka soo qaadi kara, iyaa wax ka dhigi kara bay is fahmeen. Waxaana kula dardaarmayaa inay la shaqeeyaan oy fahmaan qiimaha uu leeyahay isku tiirsanaanta iyo qabiil la'aanta qiimaha ay leedahay inay gartaan oy la shaqeeyaan. Mana qofka ma aha waxa qaldani ee ummaddaa qaldan. Hadday ummaddu hagaagto, ka wax qarxinaya, ka wax xumaynaya, wax walba nin kasta hadduu farta ku fiiqo iska qabto.
Maxay Somaliland saamayn ku leedahay doorashadaas?
Wallaahi Somaliland saamayntay ku leedahay, dee Somaliland saamayntay ku leedahay kolka horeba saamayn bay ku lahaydoo mar kastaba in baa tegtaa kuwa halkan joog jira tega oo xilkaa iyo kuwa Siiraayeyn adeerkiibaa ninka la dhahaa Xayir Maareeye waa nin Habar Jeclaa. Ka kale ina Biixi ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa nin iyadu Xuseena Bokora. Dee markaa saamayn bay ku leedahay dee isina Somaliland dirine rag badan oo Somalilayna ragga doorashada hogaaminaya oo rag Somaliland u dhashay oo Beyle iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Somaliland ba u dhashay. Marka meesha waxaad moodaa dee inay kolley dadku deese inagu Somaliland baan joognaa, dee se ma siyaasiyiintu dee waxay saamayn bay ku leedahay anagu siyaasi.
Soomaaliya ninkay sugaysay xalay ba heshay, xalay iyo heshay. Annana waxaan leenahay hambalyo. Yaa Isna Allah u sakhro.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waan Yaala Jibriil Xaashi. Dhammaan muslimiinta meel kasta jooga waan salaamaya. Run ahaantii Soomaaliya xalay toole yeeshay madaxweynihii xaqa ahay dhabta ahaa. Farmaajo in badan ayuu soo dadaalay dowladda Soomaaliyeed. Maantana insha Allah Ilaahay isagu madaxweyne uga dhigay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uga dhigay madaxweynihii Soomaaliya nabad ka.
Raxmaan raxiim. Aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay waa muwaadin Soomaaliyeed. Soomaali ninkii ugu sharafta iyo karaamada badnaa weeyi. Waa niman aad u taageersannahay. Waa nin raadinaya midnimada Soomaalida iyo sharafta Soomaalida. Waa niman dabadhilifahayn. Waa niman ajnabi ka dambaynin. Sidaa darteed waxaan ku taageeraynaa oon u hambalyaynaynaa Farmaajo.
Maxay Somaliland saamayn ku yeelan kartaa doorashada Farmaajo?
Wallaahi waa kolley waa nin muddo kara, waa nin Soomaaliya. U malayn maayo inay dhibaato keenayso.
Adiga adeer, maxaa maseed kula muuqataa doorashada xalay ka dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta mar walba waxaa la isweydiinayaa, Farmaajo waa nin Soomaaliya oo qadiyaddiisu tahay inuu waddankan mideeyo, ee uu dhiso, uu dawlad Soomaaliyeed oo qiimo leh waddankan ka sameeyo.
Way, maxay Somaliland saamayn ku yeelan kartaa doorashada?
Soomaaliya waxba saamayn kuma. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid weeyaan. Soomaaliya ma qaybsamayso. Soomaaliya waxa weeyaan waxaynu nahay ummad reer waqooyi ah, kuwaasaynu wax la leenahay, wax kastaynu ku dhooqnana wax soconayaba. Ummad Soomaaliya waa Soomaali weeyaan.
Cabdigeesi, say kula muuqataa doorashadii habeenkii xalay ka dhacday waddanka Soomaaliya, walaal?
Waxay ila muuqataa horta wax la yaab leh, mucjiso la yaab leh oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaa dhacay wixii shacabku doonayey. 328 xildhibaan baa ka jawaabay wixii Soomaali meelay joogtaba hooriyow geyiga Soomaalida adduunyada meel kastoy ka joogto wixii ay doonayeen ayay 328 xildhibaan ka jawaabeen. Waa arrin mucjisaa ku dayasho mudan, dimuqraadiyaddii Soomaaliya oo hana qaaday oo bislaatay oo u baahan in la adkeeyo. Waxay ahayd raadqaad bay ahayd, laakiin xalay laga bilaabo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku guulaystay doorashadii Soomaaliya, way hana qaaday. Soomaaliya waxay u hiratay dimuqraadiyadda ayay u hiratay iyo kala dambaynta iyo isu hoggaansanka ayay u hoggaansantay.
Way, dadku dareenno kala duwan bay celinayaan, oo hadday ciidan tahay, hadday tahay Soomaalida kale ee shacabka, dadku siyaabo kala duwan bay Cabdigeesi u celinayaan. Waa maxay baa odhan lahayd markaad qiimayso, qof suxufiyana aad tahay, waxaan mar keliya shacab, askari, oday, ku yar, ku weyn iyo dadka siyaasadda ku caankii ay u yidhaahdeen alla ilaa ninkan waa ninkii ku habboonaan Soomaaliya inuu taliyo? Waxay Cabdigeesi su'aashan.
Waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo message ama fariin buu diray 2010-kii, fariintaasoo ahayd inuu Soomaali wax u qaban karo, ciidamadii qaranka oo mid walba la liicsan yahay tacadiga aanu haysanin, kharash aanu haysanin, iyo kii Ugandha iyo Burundi ka yimiday oo $1,200 qaadanaya ayaa waxa uu yidhi waxaan idiin qorayaa $100 idiin qoraya. Fariintii uu markaa diray ayay shacabku ka jawaabayeen. Dareenka dadka ee ciroole iyo ciroobo laba kicisay taasaa keentay, taasaa ummad midaysay. Qofka Hargeysa jooga iyo ka Gabiley jooga iyo ka Boorama jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Kismaayo jooga, dhammaantood, ka Washington jooga, ka New York jooga, ka New Delhi jooga, dhammaantood way ka siman yihiin.
Ka Jabuuti jooga,
Ka Jabuuti jooga, ka Kenya jooga, ka Jigjiga jooga, all way ka siman yihiin. Waxaanay u siman yihiin Farmaajo inuu yahay qofka keliya ee iilka ay Soomaaliya ku jirta ka saari karaa. Waana fariintii u diray 2010-kii. Taasaan qabaa horiya inay tahay.
Somaliland maxay saameyn ku keeni kartaa doorashada?
Somaliland anuu siyaasadda aad baan ula socdaa. Markii uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii, Hargeysa waxaa laga diray dhambaal aad u qurux badan oo uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo diray, laakiinse ilaa saaka baraha bulshada waan eegayay, wax fariinahuu dirayna ilaa hadda maanan arag. Waxaan ogahay oon aad u xaqiiq anigu u ogahay inuu diri doono insha Allah haddii Ilahay u diro ogolaado. Laakiin nin baa tusaale i siiyeyo, Soomaaliya waxa wadi kara Maxamed oo Maxamed ka daba yimaado, Maxamed oo Maxamed ka daba yimaado. Waa Generaal Maxamed Siyaad Barre oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Doorashadii shalay ka dhacday Soomaaliya ee uu ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd mid xiise badan ku yeelatay dhammaan dhulka Soomaalidu degto. Runtii waa doorashadii dhammaan ay shacabku meel kastoo ay ku nool yihiin ay u arkayeen inay tahay doorasho xalaal u dhacday, oo dad badani ay xalaalnimadeedaasi aad iyo aad uga faraxsanaayeen oo meelo badan looga dabaaldegayay. Runtii waxaan is leeyahay waa doorasho xalaala. Waxaanu jecel nahay dhammaan shacabka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inaan aad iyo aad uga hambalyayno.
Adiga adeer, maxaa maseed kula muuqataa doorashada xalay ka dhacday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta mar walba waxaa la isweydiinayaa, Farmaajo waa nin Soomaaliya oo qadiyaddiisu tahay inuu waddankan mideeyo, ee uu dhiso, uu dawlad Soomaaliyeed oo qiimo leh waddankan ka sameeyo.
Maxay Somaliland saamayn ku yeelan kartaa?
Soomaaliya waxba saamayn kuma. Soomaaliya waa mid weeyaan. Soomaaliya ma qaybsamayso. Soomaaliya waxa weeyaan waxaynu nahay ummad reer waqooyi ah, kuwaasaynu wax la leenahay. Wax kastaynu ku dhooqnana wax soconayaba. Ummad Soomaaliya waa Soomaali weeyaan. Intaa yaran ka hadlo, Soomaalina waynu nahay oo waqooyi baynu nahay, laakiin reer waqooyinimadii iyo midnimadeennii baynu burburinay. Reer baynu iminka nahay. Mar haddaynu reernayna tafaruuqa inagu jira waxa iskale mas-uuliyadda ciddii samaysay. Laakiin waxa maanta yaalla ee saddexda xisbiya reerkiihi ummaddan reer waqooyiga ma mateli karaan.